Jeedinayaan. Waxaasoo dhani waxay damac siyaasadeed oo saaxiibkii Muuse Biixi Cabdidaasashaaniya usoo maray, oo anigu aan idaacadda Radio Alcadaala usoo maray, oo muxuu ahaaye Cabdillahi Abubakar wuxuu soo tuurtuuray, oo inama inaga midi wax tuurtuureen, oo dhinac walba dee saaxadda siyaasadeed runtii laga raadinayay, oo iyaduna aragtideed iyo mabaadideed iyo filosofigeedu sidii la rabay u fadhiisato. Saaka dalka waxaa ka madaxweynaha tacabkii 12-ka sano aan ku dadaalayn, intaan doonaynina waa intaa. Ma aha madaxweyne beeli leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii tegeyna wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee muu ahayn madaxweyne beeli u oydo ama ka oydo, ee wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda dambeena soo mari doontaana waa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, oo iyaduna runtii dee loolanka saaxadda siyaasadeedba taageerayaashu deegaama ku kala badanayaan. Mabaadidaasi markaa waa mabaadi philosophy oo aynu iyadana de runtii kasoo gabagabownay. Waxaasoo dhani runtii dee waa waayo iyo waqti soo dhammaaday iyo taariikh aynu soo wada marnay, oo Ilaahay subxaana watacaala dee waqtigeedii iyo darajadeedii iyo nidaamkeedii iyo timekeedii intiiba uu ina soo dhaafiyey, oo ay ku dhammaatay sida tan quruxda badan leh ee aynu dhammaanteenba wada doonaynay, ee aynu dhammaanteenba wada rajaynaynay in dalka uu isbedel ka dhaco, in xilku meerto noqdo, inay Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada degan iyo ummadda ku wada nool oo dhan la xukumi karo, waxna ay xukumi karto, oo dee sidaa Ilaahay u dhigay ay arrintu ahaato, oo aynu dhammaanteenba wada doonaynay Somaliland qurux badan oo peaceful transition, oo dee nidaamkii dowladnimada lagu kala wareegayo nidaam runtii aada iyo aada u qurux badan. 12-kaa sano idaacadda Radio Alcadaala, de kolley qof aadamaha baan oo idaacaddan oo BBC da dee imse jeer baa laga cawda. Marka idaacaddan de cabashadeeda iska wadani ma jirto, xukunaan cabashadiisa iska wadani ma jirto, siyaasi aan cabashadiisa iska wadani ma jirto. Taana dee siyaasi baanu ahay, oo dhinac madax dhaqameed baan ka ahay, oo dhinac ayatullahi baan ka ahay, oo dhinac soo tabiyaan ka ahaa. Marka kolley cabashadu way iska jiraysaa. Qofkuna haddii dee aan laga cabanaynin dukaan oo qof walba sonkortii ka iibinayo si sonkortiisu ay isaga u degto. Marka dukaan sonkora maan haysan. Waa la cabanaya, kii cabanaya isagay u taallaa, kii beesheena ah cabanaya isagay u taallaa, ku beel kalaah isagay u taallaa. Ninkii Liibaan ahaa magaalada Hargeysa 17-ka bisha ayuu dee taasi idinku imanaya dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi umaydaan wada maqal. G36 kelmadaasaan haddaba mar labaad ku celinaya. G36 tacab 7 sana ayaa iyagana iga galay. G36 waa kelmadda aan proudka ku ahayaan isleeyahay kursiga ka weyn ee iyadu ka qiimo badan ee kursiga ka qaalisan. Kursigu waa xil meertaayo, waa 5 sano, 5 sano oo waqti tegaya. Sidaa Muuse maalin la odhanaya ina Ciro maca salaama, ama madaxweyne kastoo yimaada kaka dambeeya iyo ka jooga. Laakiin kelmadda qaaliga ah ee aan gacanta ku haya waxaa la yidhaha magaceeda G36. Waa kelmadda aan ugu farxadda badan lay ee aan ugu jecelahay, oo waxa weeye dee kelmadaha igu qiimaha leh ee aan runtii aada u jecelahay. G36 wakti fara badan iyo tacab fara badan ayaa kelmadda iga galay. Waa kelmaddaan jecelahay in la ilaaliyo, waa kelmaddaan jecelahay haddaan dalka joogo iyo haddaad dibadda joogtaan iyo haddaan dhoofo iyo haddaan tago iyo haddaan joogo inaad dhammaantiin bay la wada ilaalisaan. Oo waqti dheer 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 iyo tacab aad u fara badan ayaa kelmadda dee runtii galay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa G36. Waa kelmadaan ku raaxaysto, waa kelmad aan ku dhoola caddeeyo, waa kelmad qiimo le, waa kelmadda kursigaa asaaka ku fadhidaan sabab u ah, oo foundation, asaas iyo sal u ah, oo xidido u ah. Waana halkii dee maaragtay aan geedka guriga maanta la dhisayay seeskaan uga dhisaynay in la yidhahdo G36. Waa kelmadda asaaska u ah ilaalinta deegaanka, dhulka, difaacidda carrada, sharafta, karaamada iyo siyaasadda dhaqan dhaqaale ee ku salaysan long termka iyo mustaqbalka in laga guuro oo runtii aada loo ilaaliyo. 7dii saneen idaacadda fadhiyay, saan sheegay, de kolley dhibi way iska jirtay, khayrkana aada buu u fara badnaa. 1 million iyo 45,000 oo dollar ayay idaacaddu maalgelisay. Dhammaantoodna waxay gashay deegaanada Garxajis si qabyaaladaysan oo qaawan oo badheedha oon qarsoodi lahayn ayay u gashay deegaanada Garxajis. Waxay iyagu bixiyaan iyo wax dee deeqaha adduunyada aan kasoo kala qaadaba, $1 milyan baa galay mashaariicda khayriga ah ee deegaanada beeshu ay leedahay. Rasuulku wuxuu yihi, "Carabana ka dhashay ee wax ka sheegina." Aniguna waqtigaa waxaan taagnaa, war xaafadda ila ilaaliya oo $1 milyan ayaynu maalgelinay. Hadday noqonayso dee khayri, hadday noqonayso waxa weeye, muxuu ahaayey, ceelal, hadday noqonayso magaalooyin la dhisayo, kooda haya uga soo qaad ka baahan oo ku wareeji, meeshii loogu baahi badanyay uga soo uruuri oo ugee. Ma jirto siyaasi $1 milyan geliyey isagoon xildhibaana, isagoo baarlamana, isagoo guddoomiye xisbiya. Taariikhda in history Garxajis horta maba jirto nin $1 milyan intuu soo habeeyey geliyey. Guddi waa laga yaabaa inay wadoon yaryar isugu tagaan ay wax ku dardaraan, laakiin nin keligii intuu meel soo fadhiistay $1 million ku maalgeliyey, 350 qof oo suuqu kaga gubtay $500 u siiyey, 125,000-na ceel ugu qoray, 160,000-na awoodooda isaga tusay. Taariikhda horta halkaasina waa record. Waxaan idinkaga tegayaa 1,045,000 oo dollar oo dhammaantood.